Gobolka Maroodijeex Axmed Shariif Ibraahim oo ay weheliyaan agaasime waaxeedyada waaxda qorshaynta Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska Xuseen Cabdi Cawiil ayaa ka hadlay eedo gudoomiyaha xisbiga UCID uu u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo ku aadanaa dugsiga Faarax Cumar. Waxaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay dhammaantoodba iska dabamareen in dugsiga Faarax Cumar uu ka mid yahay dugsiyada ugu waaweyn Somaliland, islamarkaasina agabkii waxbarasho iyo baahihii asaasiga ay u dhammaystiran yihiin, islamarkaasina uu leeyahay garoomo casri ah, qaybo kala duwan oo lagu talagalay hablaha iyo sidoo kale adeegyo badan. Waxaana ugu baaqeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah in aanay siyaasad ka dayin waxbarashada dhexdeeda, islamarkaasina ay ka hadlaan diblomaasiyadda iyo ictiraaf raadinta iyo hanaanka diblomaasiyadeed ee siyaasadda.
Waxaan ku sugannahay qaybta nasashada ee hablaha u gaarka ah. Guud ahaanteen waxaan leenahay waxa weeyaan waxbarashadu ma aha goobaha lagu bolotiigo ee maxaan ku dhahayay laga doono in viewers badan aad ka hesho oo waxa weeyaan aad dee lala dhex tago arrimaha siyaasiga. Marka waxaan leenahay waxbarashadu waa mid la wada leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba waynu ka wada shaqaynaynaa. Ciddii shir jiraad ku qabanaysaana horta horteedba inay wax ku contribute garayso, maadaama baahida waxbarashadu ay badan tahay, ayaa horta uga horeysa inay la yimaadaan hadal siyaasi ay la dhex yimaadaan. Marka waxbarashada waynu ka wada shaqaynaa baan leenahay, laakiin halaga daayo goobaha waxbarashada iyo ardayda in maxaan ku dhahayay hadallada siyaasiga ah ee mansabkudoonka ah in lala dhex yimaado ardayda, halaga daayo baynu leenahay.
Mar walba waxaynu ognahay inaan dhaqaalaha aynu hayno iyo baahida inoo taalla ay kala badan yihiin. Mas-uuliyadda haddaba ah in baahidaa la awdaa iyay saaran tahay. Annaga Faarax Oomaar oo keliyaati nama saarna, waxaana saaran dalkoo dhan baana saaran. Waxaana saaran Tukaraq iyo inta ka shishaysa iyo inta ka sokaysa, Sanaag, Ceerigaabo, meel kastoo Somaliland ka mid ah ilaa Gaastiir waxay saaran tahay in la awdo baahida waxbarasho. Waananu qorshaynay oo way qorshaysan tahay, waxna waa la qabtay, waxna imakaa dee la qorshaynayaa in la qabto, waxna waxa qaban doona insha Allahu ciddii Ilaahay waqtigaa u deysto. Marka waxay u taallaa baahidaasi in la awdaa, hadday tahay dowladdii iyo hadday bulshadii tahay iyo hadday dadka iliidka ahee dee qiimaha waxbarashada garanaya ay tahay. Iyadoo aan u mahadnaqayno kaalinta ay bulshadu iyo taageerada ay kaga jiraan dhinaca waxbarashada, oo haddaan tusaale soo qaato degmada Caynabo, 23-ka degma doorasho oo loo sameeyey guddiyada waxbarashada aan aada u.